Saabsan horta tus.
Jiil Media ka daawayo muuqaalkayga iyo dub muuqaalka no.
Adoo wax fiican ka hadlaa ma lagu arkaayo 90-ka.
Waxa xun leeba ka helaawo.
Isdiyaari, waa lagu caddeeha maanta. Comment akhris ma u fadhiistaana?
Ano comments waxaan akhrinayaa asxaabta Jiil ay kasoo bixin.
Warniyo daraad comment sheedana arkayso.
Okay.
Mid meeshaan waxaa iska soo jirtay.
Ah.
Waa la yaab haddiiba cayayaankii xoog xoog baan leeyahay ay isku shukumaansanayaan, xagee aadaynaa? Cayayaanka may ku daa?
Ah, cayayaankii macnaha haddii ay isku shukaansanayaan xoogaan leenahay, macnaha aadanihi intuu joogaa waxaan maleynayaa.
Muuqaalka waxaa bulac miya?
Bilac oo macnaha sida lasoo dhigaa maleynayaa, macnaha ragga biniaadamku way isku shukaansanaa macnaha.
Niman badan oo bulaca aqaanaa.
Of course.
Markay gabar xagga soo marto iskajab.
Of course, gym la wada aadaaba dhalinyarada xilligan waa lagu shukaansadaa, macnaha bilacaas waxba lama dhaamo, marka bilaca la wadayahay.
Anaga mid faataalada joogo meeshan gabar hadduu arka istilka ima ka heshay baby.
Iyagu iga xishaysiinaysaa, silkayga maa ku cajibay?
Macnaha daaye afaaraha darka way yaqaanaa walaa. Anna mid kale ku hayaa xariifka waxaan mataqaanaa ciidda Carafo hal bil bis ayaa ka dhiman, run miya mise been?
Waa run.
Waa been.
Ciid Carafo laakiin taasaa socotaa maho.
Bisha aan ku jirno iyo bisha soo socoto, bisha kale hafkeeda la iidi rabaa, marka waxaa ka dhiman bil iyo laba bar oo la isku daray 2 bil, of course marka.
Imagine daahi asoo saa dhow haddii muuqaalka bil bar kadib lasoo dhigo hadhow bil ay dhawataan. Jiil Media channelka keliya haddaan soo galo wax un ka faa'iido.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Wardi, Wardi Fol Jaawe.
Jiil Media ku jeceshahay.
Anagana xoogaa ku jecelnahay.
Okay.
Wardi bas maahan, aniga taageerayaasha Jiil dhan waa jecelnahay.
Dhammaan daawadayaasha dhamaantood mahadsan. Okay, kan kale comment kale aan ku tusaa marka. Kan waxaan mataqaanaa waa talooyin malaayiin lacag ah jooga, xaqiiqatan lana tijaabiyey, mahadsanidin Jiil Media. Axmed Cabdikariin way arkaa ninkaas soo bixiyay dabcan waa muuqaalkii talooyinka, wuxuu baxaa malaynaa shalay.
Muuqaalka talooyinka miya? Hal talo. Adoo shiid weligaa shukaansi aadin.
Shida shukaansan isma anfacayaan.
Talada ku siin lahaa ku sii siiyo ninkan anaa hadda dhihi rabay, waxaa dhihi rabay mataqaanaa Naasir waxba tala ninkaan ha siin, anaa siinaya dhihi rabay, macnaha asa taladiisa saa dhiibtay macnaha.
Darad commenti arkay camal mid waxaa dhahay dhalinyarada Jiil dhammaantood isku maskax miya, macnaha isku si u fikiroona hatee.
Of course, anna naftirkeeda waxaan arkay midkaas lamida, macnaha mataqaanaa waa isla wada egtihiin, macnaha waan isku wada egtihiin haddana macnaha.
Isla dhalateen camal.
Isla dhalateen camal, meeshaas camal marka arkaan.
Jiil dadka jooga isku cod waayo, isla egyihiin, waa isku egyihiin, walaalo waay dhammaantooda. Walaalka ugu quruxda badan aniga marka ugu shidan.
Sax waay, kanaa noogu qurux badan, waxaa noogu fil daran nin daahiya la dhaho. Okay.
Noqo qof shactiro badan aysan dadka ku mashquulin foolxumada.
Sax waay, anaga asxaabta jiil haddii aan nahay waxaa noogu shactiro badan
Daahiye?
No way, Naasir aa noogu shactiro badan, sababta waxaa mataqaanaa wuuna mashquuliyaaba, maku mashquulayno qurux daradiisa iyo tamihiisa waaweynka maku mashquulayno, macnaha marka waa noo mashquuliyaaba, shactiradiisa nagu mashquuliyaa, macnaha ninkaas taladaas uga kaa wada umaleyna.
Shactiradeeda waxay dhibaato keenta mataqaanaa hadda quruxda dadku ku mashquulayaan, qurux waxaa laga helaya markiisa Masar kasoo jeednaa, laakiin anaga ciddeeda faraacinta ma galno, marka Nabi Yuusuf baa galnaa.
Faraacinada Ilaah idin barkay nabiga.
Masar meesha kasoo galnaa.
Ilaah idin barkay nabi Yuusuf keenaaye.
Commentiyada Jiil keliya ku xanuujinaya keliya.
Hadda kan commentiga maxaa mataqaanaa sababta aan videogan u dhamaystay waa karaamada iyo sharafta ka muuqata gabdhaha, gabadha tabinaysa barnaamijkan. Waa mid kamid ah laakiin barnaamijyada aan Jiil Media u jirta, macnaha in aan dadka tusi karno in gabdhaheena ay barnaamijyo qurux badan soo tabin karaan, caana ay noqon karaan, yani bulshada ay saameyn ku yeelan karaan ayagoo weli aan isqaawinayn.
Gabdhihii maskax waxaa laga keliya hadda isqaawin oo iskala kelin meel ma gaaraysid.
Meel ma gaaraysa, of course. Marka waa mahadsantahay saaxib in aad dhiirigelinaysid.
Cali Cabdulle wuxuu dhahay maasha Allah, Jiil Allah usoo diray Jiil suga Soomaaliga wuxuu yahay.
Aan
Maasha Allah, Jiil alle usoo diray. Okay, Jiil alle usoo diray ummaddan aad tihiin, barnaamijyadiina aad ayuu u anfacaa bulshada. Cali Cabdulle.
Waa mahadsantahay.
Wadano.
Okay, commentigan waxaa soo qoray Maxamed Nuur Xuseen, mid kamid ah daawadayaasha Jiil Media. Wuxuu dhahay inaan idin follow gareeyey kuma aanan khasaarin. Waxay.
Waxaan nagu dhiirigelinaysaa inaan barnaamijyo kale oo qurux badan oo soo sameyno. Waa mahadsantaa, daawadayaal.
Faa'iidada haddana kaligaa isku ekeenina, asxaabta gaarsi, saaxiibo, familkaaga u dir, walaalaha u dir.
Lasii wadaagaya.
Xitaa saaxiibta wanaagga waa laisla wadaagaa. Kaale kii waraaqadaha loo dir aw ilaa waa iska maqan yihiin.
Aad kusoo baashaa dhaf agtaada muxuu ka qabanaa?
Nin fool xun ma jiro, hadduu jiri lahaa waxaa lasoo saari lahaa make up ragga. Beentee miyaa, dhalinyaro?
Walaa cajiiba. Horta ku dina Nasrow, ma jiraa make up oo ragga loogu talagalo? Waa aragnaa dumarka mostly inay isticmaalaan.
Iqraa muuqaal ka samaysay. Make upkii ka hadlaysa taariikhdiisa. Asal waxaa la make upka nimanka ku imaada shaydaana marka fikradda soo qaaday Inta usoo wareeji marka xawooyinka.
Dhanka loo wareeji macnaha.
Waxaa laga wadaa miyaa ragga iyo dumarka, dumarka qurxoon make up u baahan macnaha?
Had yaa isticmaala.
Maybe saas, laakiin mid kaleeto ninkaan hadda wuxuu dhahayaa markii horta waxaa isticmaali jiray ragga, shaydaanka wuxuu u wareejiyey dumarka. Saa darteed marka May, shaydaanka waxaa la dhahaa mogtahay dumarku jecel yahay, of course, marka maadaama oo quruxdii dhankaas uu u wareejiyey macnaha.
Shaydaanka waa shaqaysta. Dumarkaa lagu dirin.
Naasir, commentigan ka noqona mataqaanaa, Jiil Media ayaa daawaday mana qoslin haddaan kaa yeelo saas camal.
Meel ani joogo maa qosol la'aan ahaanaysa, saaxiibo. In lagula qoslo iyo in lagugu qoslo labay kala tahay. Dadka aniga ila qoslooyin mise igu qoslooyin. Dad waxaa jira mataqaanaa marka ku arkaan isku qoslaya.
Daahiya camal markuu soo galo lagu wada qoslaa.
Asad jar.
Asadkana haddaadan ku darin waxaa ma aadan samayn. Cameraman wax muu jira mascuud waa. Wallahi waa soo qabtaa halka cabiye.
Ninka hore soo photography ku qaato online saas waay.
Okay, ninkaan online wax lagu barto.
Zoomka ku qalin jabiyey.
Naasir, commentigan fiiri, kan waxaa soo dhahay yarkan Cali Aadan aa ugu qoran, of course.
Cali Aadan Muumin.
No way, Cali Aadan kale waaye. Ninkan waxuu dhahay been badana yar yarkan macnaa yar yarka intay joogaan Daahiyo Qawaaraa joogo, Naasiroo kasii weynaa joogo, group badanaa joogaan meeshan, Khazali, rag waaweyn.
Eeda Fawziyo.
Edwusiye, Maama Caaisho marka.
Mama Caasho Foundation. Midkaan dhegeyso, Salaad Kheyre sheeko qosol oo soo sheegay. Wuxuu dhahay nin reer Xamar ah soo qaawan wuxuu ku qoysanayay roob ku qoysanayay, kadib cirkaa hilaac ka dhacay no inta gudaha ku cararaysa soo jirno horta inta jabsado wax isku soo jirno cirka screenshot iga qaatay.
Waxaan umaleynaa markaas haddii laga keeno loo dhiibi screenshot sidii loo qaaday la baray. Soo jira cirkan screenshot loo qaadaa.
Arkana korna camera ku xiran oo soo dhahay macnaha.
Ka hor haddii runtiisa qiyaamo screenshot loo keeno waxaa ku waxaan.
Beenta maxaa sheegtay camal? Commentigan mar dhegeysa asne comment kale cajiiba ninkaan soo qoray. Waxaa la dhahaa Saalax Xaydar aa la dhahaa. Ninkan wuxuu kamid yahay taageerayaasha Jiil Media, of course daawaday comment waxaa Xaydar mataqaan horta macnada kelimadaas macnaheeda.
Bax Haydar.
Luqadda Carabiga isku fiican markaas waa soo dhowdahay. Daahiyo waa dhaantaa meelaha.
Simba.
Daahiyo markaas magacaa markaa dhahdid, ma ismuka markaa dhahdid.
Aamiin ku dhaha.
May, ma ismuka ma ismuka Daahiyo ugu dhaha magaciisa sii raacina macnaha. Xaydar wuxuu dhahay, "Oh my God, Soomaali ahaan waa hoogayo ba'ayay."
Nimanka gymka qaado hadda ma bulcaasi lamid yihiin? Nin gym qaada hadday aragtid bulac waay, qofka bulac u yahay. Nimanka qaar daanyaro waay, nimanka qaarna bulacyo waay. So hadda nimanka gymka qaadana bulacyo noqdeen, magacaa loo helay.
Okay, waxaan weydiinaa marka daanyeer waxaa la dhahaa ninka wax bixiyo, bilac kan gym ka qaado, gorillaha la sheegaya maxaa ase?
Daanyeerka waay.
Daanyeerku weyn waa macnaha.
Daanyeerka waxaa marka kuwa xildhibaanada camal ayno.
High level ke.
Waaweynka ahaan.
Yaa bulac yaas daayeen.
Wallahi.
Adi maxaa tahay, Naasir?
Okay, laakiin waxaan weydiinaa mataqaanaa ninka asiga wax la siiyo maxaa la dhahaa ninkaas?
Kan wax la siiyaa?
Yeah.
Nuune baby.
Of course, kaasaa ugu soo dhow marka inaa waxaa ahaanay.
Baby kaasha haysata miya?
Maybe. Qofkan wuxuu dhahay waxaa la dhahaa Cabdikariim Mubaarak.
Ciid mubaarak.
Of course, maalin ciid shan malyan mubaarak goos ka qaat mise Ramadaan mubaarak iyadoo la dhahaa u dhashay macnaha. Okay, wuxuu dhahay Cabdikariim, xaqiiqatan waan jecelahay Jiil Media, hore u socda saaxiibayaal.
Jecelna anakan Cabdikariim.
Jiil Media ku jeceshahay Cabdikariim.
Ciid wanaagsan.
Ciid waa lasoo dhaafay, laakiin waa ku maastaa dhiirigelintaada. Aan ku faraxsanahay inaan haysano saaxiib adiga camal macnaa dhiirigelinayo.
Adiga iyo reer Mubaarak iyo dhammaan taageerayaasha Jiil waa salaamina.
Mahadsantihiin. Waa bilaaban karnaa barnaamijkeena marka.
Nalka igu soo aad saaxiib waa cadaaday.
Cadaan cadaan ma u baahnidno, keyga igula daaro.
Hooyaday cadday dhahda, cadde.
Cadday ugu dhiirigelinaysaa aniga sida sawirkaas ka jebin, laakiin kan ma u baahnidno, anaa igula daaranaya keyga macnaha.
Okay, adaa ku waadiyeyna, ani waa u dhashtay cadaan, ma ogtahay? Joogaa.
Ma sheekad ma keentay macnaha, ma iga arsaysaa?
Cameraman, haye, chop chop.
Okay, let's start. Action. Muuqaalka.
Wallahi shida boqol bilood.
Muuqaal.